Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika munaasabad ballaaran oo lagu qabtay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey islamarkaana taageero xoogan loogu muujiyey hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, ahna musharax madaxweyne ee u taagan qabashada xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, doorashada la filayo in sanadkan 2021-ka ay ka qabsoonto Soomaaliya, Doctor Xuseen Nunow Cabdi, oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Koonfur Afrika.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano.
Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, iyagoona musharaxa u muujiyey soo dhoweyn aada u ballaaran. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qabanqaabiyaasha oo si weyn ugu ammaanay ka qaybgalayaasha siday ay usoo buuxiyeen hoolka munaasabadda lagu qabtay.
Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika sida habsamida iyo wanaagga badan ee ay u soo dhoweeyeen martidooda, walaalkeen musharax Mister Nunow. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada xafladdan isku soo dubariday ee qiimaha iyo qaayaha badan. Salaan iyo bogaadin kadib, run ahaantii aniga iyo walaalkay Doctor Nunow iskuma cusbin, horaan isu aragnay, dad hore isu yaqaanay baan nahay. Waxaan leeyahay marka hore soo dhawow. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka waxgaradka iyo aqoon-yahanada ee Soomaaliyada ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan ku leeyahay.
Calanka Soomaaliyeedow cishqiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cishqiga ka nuur, cirkaad u eg tahaye Rabbihiyow laga cabsado. Doctor Nunow nabahaad baan u baahnay, qurbahan ku dahanay nabahaad baan u baahnay. South Africa gudaheeda rafahaad weynayaa ka jira, dhalintii qarankeenaba gaal ku qaalanaya, dhalintii qarankeenaba gaal ku qaalanaya. Doctor Nunow nabahaad baan u baahnay.
Munaasabadan lagu taageerayey musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nunow Cabdi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba dhalinyarada. Waxaana dadkii halkaasi hadallada ka soo jeediyey ay ku ammaaneen musharaxa sida wanaagsan ee uu usoo booqday jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana ay halkaasi kasoo jeediyeen ereyo xambaarsan soo dhoweyn iyo taageero.
Mudana musharax madaxweyne, kusoo dhawow South Africa, gaar ahaan Johannesburg kusoo dhawow.
Bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa joogta waxaa la sheegaa dadkii ugu horreeyey inay yimaadeen 1920-kii, qoysas ilaa lagu tilmaamo 200 oo ruux oo ay keeneen Ingiriiskii halkan deganaa xilligaas ee ka shaqaynayay mining-ka iyo dahabyada iyo diamond-ka keenay. Waxaa la sheegaa intooda ugu badan haddeertaan inay ku milmeen bulshada South Africaanka ah. Qaybta kale waxay yimaadeen wixii ka dambeeyey 90-kii ilaa 2021-da inta udhexaysa. Tir ahaan waxaa lagu tilmaamaa inay gaarsiisan yihiin ilaa 60,000 iyo 70,000 oo qofood. Marka badankooduna waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo shaqaysata. Waxaa kaloon meesha ka marnayn oon leenahay iyaguna sidoo kale xirfadley fara badan uu ka mid yahay Dr. Yaasiin oo dhakhaatiira. Waxaa jira academicians oo iyaguna jaamacadaha wax ka dhiga. Waxaa kaloo jooga arday heer jaamacadeed iyo heer iskuullaha wax ka dhigta waddanka oo qaarkood ay halkan ku dhasheen.
Mudane, sidaa la sheegay, jaaliyaddu waa jaaliyad dowladda jecel, dowlad jecel. Waa jaaliyadda soo dhaweeya madaxweynayaasha kuwa hadda talada kuwii ka horreeyey South Africa ayna yimaadeen. Waxaan u malaynayaa inaad maqasho xoogaay South Africa haddii la tago dad dhabarka laga soo taabto, madaxweynimada horaa laga helaa. Ilaahay kuu sahli. Il gaara waanaad ku fiirsaa insha Allah haddaad ku guulaysato xukunka, laakiin mid walba saas u tulira. Waxaa la sheegay markii xagga loogu tago inuu albaabada ka xirtay dadka oo loo geli waayo, laakiin naqamii sidaan is leeyahay inuu aasaar.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Annagu South Africa haddaan nahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maskab doonayo, noocu doonaba ha noqdo, waanu soo dhaweynaynaa. Gacmo furan waan kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan waan kusoo dhaweynaynaa. Soomaaliya nama kala xigto, waa isku kaan mid. Dalka haddaa madaxweyne ka noqotana, maaha Jowhar iyo Shabeellada Hoose maaha, waa dalka Raas Caseyr, Raas Gaboona madaxweyne ka tahay. Dad baa waxay lahaayeen meeshaa ka dhalatay wax u qaba. Maya, haddaad meesha ka wax u qabanayso, haddaba iska joog. Haddaad qabyaalad samaynayso, gurigaadiyo dhisaysa, iskaba joog, waxbaa noo imaan, iskaba joog. Waa inaad Soomaaliya kan Raas Caseyr, Raas Gaboona joogo aad cadaalad u samaysaa. Waa inaad dadka sinaan u samaysaa. Waa inaad Soomaaliya ku siman tahay. Waa inay qof walba walaalkaya garbaa qabata. Kuwa dibadaha jira adaa madaxweyne u noqonaya, kuwa dalkana madaxweyne, annaga madaxweyne noo tahay.
Noloshu saddex cadow way leedahay. Haddaadan saddexdaa cadow aqoon, dee koonkan waxay la tahay si aad ugu noolaataa inay adkaanayso. Marka waa inaad taqaanaa dawadeedana, waa inaad taqaanaa cadowgana, waa inaad taqaanaa. Kow, cadowga koowaad ee noloshu waa ignorance. Ignorance waa jahli. Jahli waa number one. Number two oo cadowgu leeyahay waxa weeyaan disunity. Disunity waxa weeyaan dadkii waa midnimo la'aan, midnimo la'aan. Ka saddexaad waxa weeyaan disagreement. Disagreement waa heshiis la'aan. Meeshaasu haddayna saddexdaasu ool, nololimo taallo. Saddexdaa arrimoodba meesha aynu ka nimi iyo deegaankeenni saddexduba way fadhiyaan. Markaa intaasu hadday timaado oo uu naga sii qaadayo oo aanu sii farayno musharax madaxweyne Professor Doctor Nunow uu naga sii qaadayo, waa in saddexdaasu ay priority u noqdaan.
Madaxweynaha waa lala hadlay, waxaan u maleynayaa inuu talada qaadan doono insha Allah. Anigana waxaan doonayaa inaan dhalinyarada la hadlo. Maxaa diideen dalkeeni? Maxaa dayac? Maxaa doonaysan waadinkan cilada dege? Damiir xumadihiina qarankii ka dhigay daleed. Haddaad dal shisheeye joogtaan damiir la'aan oo aad ku doodahanaba had baanu nahay diyaar.
Misana diidahan wixii daawa dhalin lahaa. Waryaa dabiibahaya qarankan duleelkayaal. Madaxweynahan waxaan leeyahay, mudana Nuunowe, adiga daryeeli karo qarankan duleelka yaalo, adiga daryeeli karo.
Waa nin reer Jubbaland ah, anna waxaan ka imid Jubbaland. Waa markii ugu horreysan madaxweyne Jubbaland. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Maxay ahayd imaashihiisa? Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, Mr. Madax mudane, jaaliyadda halkan fadhida waa jaaliyaddii South Africa qeybteedii gobolkan Gauteng. Runtii caawa sida ay kuu soo dhaweeyeen waxaad moodaaba inay dhaarta keliya kuu dhiman tahay oo aad si sharaf lay kuu soo dhaweeyeen. Runtii aad baanan ugu mahad celinayaa runtii soo dhaweynta aad maaragtay professorka aada soo dhaweyseen, inkastood mar waliba aad saa usoo dhaweysaan cid kaloo cid kastoo idin timi. Haddaan dib ugu noqdo, professor, Soomaaliya waxay saddex arrimood baa haysta. Kow, waxaa haysta welwel amni baa haysta. Waxaa kaloo haysta welwel siyaasadeed baa haysta. Waxaa haysta welwel maxay ahayde dhaqameed ama cilmiyeed baa haysta. Taa marka waxaad moodaa in laga gaabiyey in dadka dib u heshiisiin loo sameeyo. Waddankan aan hadda joogno ee South Africa 100 sano ayaa la gumaysanaya. Markii uu Mandela madaxweynaha ka noqday, wuxuu go'aamiyey in 4 sano uu madaxweyne ahaa aan shaqo kale la qabanin, in laysu keeno cid walba cidday wax ka sheeganayso. Waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo Truth and Reconciliation oo socday muddo dheer oo 4 sano ah, oo cid waliba waxay samaysay ay sheegaysay, wixii lagu sameeyena ay sheegaysay, laisku oyni jir. Waddanka kale ee Rwanda waad ka warqabtaa, intaasoo kun oo qof oo genocide baa loo sameeyey, asna saasoo kale barnaamij noocaasaa loo sameeyey. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay barnaamij noocaas ah oo dib u heshiisiin ah awalan. Marka waxaan rabaa hadday noqoto xataa inay madaxweyne keliya maaha, haddaad wasiir noqotid, haddaad barasaab noqotid, in barnaamijka ugu horeeya aad ka shaqaynaysid uu noqdo dib u heshiisiin. Soo saa maaha mise waka?
Jubbaland iyo inta ka dhaxaysa Hirshabeelle, inta u dhaxaysaahi waa deegaanka laguu tirinayo ka soo jeedo. Marka waxaan rabnaa in aad ku xisaabtantid oo aadan noqon nin into madaxweyne yimid haddana waktigii ka dhammaaday iska tegin. Adoo madaxweyne Soomaaliya, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, adoo madaxweyne Soomaaliyeeda, haddana deegaanka aad ka soo jeedo waa ku tirsanayaane inaad tirsatid ood ku xisaabtantid aan kaa rabnaa.
Waxaan rabnaa horta annaga dumarkeena reer South Africa xalfadaha waan soo camirnaa, waan imaanaa, laakiin sharafteeda madaxweynaha gadaal looguma soo celiyo iyo wasiirada imaadaan. Horta taas gabdhahan ka hadlaaya. Tan kalena waxaan ka hadlayaa ilaa haddeertaana wax ka hadlay Soomaaliya arrimaheeda madaxweynaha iyo adeerka unbaa lagu dhegan yahay iyo maxaa la dhahayay siday Soomaaliya u socota doorashadeeda. Horta dowlad kheyr qabta Allahna siiyo awalan, madaxweyne kheyr qabana Allahna siiyo. Asaga hadduu kheyr noo yahana Ilaahay hana waafajiyo, hadduu kheyr noo yahana Allahna dhaafi, midka kheyr qabo annagana anfacayo. Tan kalena waxaan leeyahay Soomaaliya way kala qubsan tahay. Qaxooti waxaa naga dhigay madaxdeenna, adduunka caalamkan ku kala daadsannahay. South Africa maalin walba wiil Soomaaliyeedaa lagu dilaa, wiil yaroo 20 jir ah, oday 30 jir oo dhimanaya ma arkaysa ama 40 jir ah wiil la dhimanaayo oo hooyadiis usoo shaqo tegay. Soomaaliya waxa qaraxa ku dhacaya waa wiilasha yarka oo 20 jirka ah. Lama siinayo opportunity ay ku hadlaan, youth ma laho oo yacni lama dhahayo kaali kasoo qaybgala madaxweyne ama maxaa le u tartama. Nin dibad wax kasoo bartay lee xayeysiinaya. Maxaa noo diiday wiilashana Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo xaq u leh inay madaxweyne noqon waayaan? Nin walba wuxuu u hadlayaa kursigaas iyo maxaa doorasho ku gali lahayd. Dadka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan Muqdisho, waxa dantooda oo dadka Muqdisho ku jiro shacabka waxa ka hadlaya ma jirto. Nin walba kursigaas u dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeedna meeshay ku dhamaatay, marna qaraxaa laynaayo, codkoodana waa loo baahanya. Noo duceeyaa la leeyahay. Maxaa loo duceeya? Waa dad dhibaataysane.
Magacaan meeshaan ku qoran Waa magaca ummadda deeqa. Ummadda wax la yidhaahdo madaxnimo ma deeqaan. Haddii qoys nin ka mida oo madaxweyne noqdo, afarta kale madaxweyne noqon maayan. Hadday shan yihiin, hadday laba yihiinna midaa noqonaya, hadday 10 yihiinna midaa noqonaya. Dadka waxaa deeqa waxa la yidhaahdo cadaalad iyo nabad. Marka kiina horseeda Allah ka dhigo, ummadda u horseeda wuxuu jiraa ki yeelan Allah ka dhigo. Maqaam saara mudantehe, musharax soo dhaawa mas-uul. Maqaam saara mudantehe, musharax soo dhaawa mas-uul.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo. Markii midnimo la helana, waxaa loo baahan yahay isku hayn, in midnimadaas dadka la isku hayo. Isku hayn iyo midnimo marka la helana, waxaa loo baahan yahay hiigsi iyo horumar. Xisbigaaga iyo adigaba waxaan rajeynayaa inay intaas iyo inta adinka hadda idiin qoran iyo in la mid ahba aada tadbiiqi doontaan.
Mudane Doctor Nuno, waa lagula dardaarmay, dardaaranna kuuma harin. Xaqiiqdii waa meesha keliya laga barakeysto South Africa markii la yidhaahdo musharaxiinta. Sababtuna waxay tahay, asal mar walbana waan sheegnaa, waa xalaal quudadka ama dad shaqaysto weeye. Iska daa cid kale, gabdhahaas aa ujeedid waa gabdho shaqaysto ee subaxi u kala hadanahooda iyo shaqooyinkooda. Middaas ayaana keenaysa in ducooyinkeenna la aqbalo. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida gudaha ku sugan iyo inta kale qurba joogta, waabaa Nairobi iyo Maraykanka iyo laga qooleysan jira dhanka siyaasiyiinta, laakiin maalmahan dambe madkaan dhabarka ka taabanaba baxo madaxweyne noqdo, dib annagaa noola xantaaray South Africa haddaan nahay oo nool dhahaa midkay soo doorteen waa kaasaa wuuna dhibayaa. Dadkii iga horreeyaa sheegay warkeen inuu habaar isku beddelaan ka baqaynaa. Markaan haddii aan ku dhahno codkaad maantana weydinaysid ama taageerada aana weydinaysid, haddii aan dhahno beri war nooga deg, dad la dhegaysanaya ma nihin. Sida hadda kursiga waasica ugu tahan u malaynayaa inuu waasic kugu noqon doono. Xaqiiqdii madaxweynaha maanta xilka ka dhammaaday weli dhaawacyadiisaa naga muuqdo soo dhaweyntiisii. Haddaad magaalada dhex qaaddo, waxaad arkaysaa dad dhaawacyadii habeenkii loo dabaaldegayay sidaan loo soo dhaweynayay dhaawacyadii gaaray ee weli ka muuqdaan ayaa magaalada jooga.
Madaxweynaha horta waa nin dhakhtara, dhakhtarkan si dadka loo daweeyo yaqaan. Waxaan dad qofka bani aadamka ah laba jeer ayuu jiridaa, marna qalbiguu ka jiridaa, marna jirkuu ka jiridaa. Marka qofka uu jirka ka jirado, dhakhtar baa loo geeyaa, waa la daweeyaa, kiniini baa la siiyaa, sharoob baa la siiyaa. Laakiin qofka markuu qalbiga ka jirada, run baa lagu daweeyaa. Waxaan aan kula dardaarmayaa madaxweynaha inuu runta u bato. Soomaali runtaa deeqdo, runta inuu dadka loo sheegayaa deeqdo. Dawada dhabta ee dadka ay ku walaaloobi karaan kuna heshiin karaan waa runta.
Intii ay socotay munaasabadda ayaan mikrofoonka waxaan la dhex marnay ka qaybgalayaasha si aan u ogaano ra'yigooda ku aadan soo dhoweynta musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuno Cabdi. Waxaana mikrofoonka la dhex maray waryaheena magaalada Johannesburg, Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stila.
Magacayga waa Faadimo Dugow, ku nool Johannesburg ee Koonfur Africa. Waxaan soo dhaweynay oo xaflad qurux badan u qabanay musharax Nunow, Doctor Xuseen Nunow. Waxaan leenahay musharaxa CV-gii uu soo bandhigay cajiib uu ahaa, waana ku qanacnay, maasha Allah. Waxaan u rajaynaynaa horumar madaxtinimada waddanka 2021. Waxaan leenahay ha ku guuleysto.
Waxaan halkan kaga soo qayb galay soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Doctor Nunow. Xaqiiqdii waa wax aan soo dhoweyntiisa iyo waxa uu rabo uu rajeynaya inuu qabtay iyo hanka uu maaragtay soo bandhigay oo waxaan aad u soo dhoweynayno, maasha Allah. Waxa naga maqan waa nabad iyo cadaalad. Haddii dalkeena intaas oo helo, waxa keliya uu u baahan yahay waa intaas. Annaga resource waa leenaha, wax walba waa leenaha, dalkeena wax walba waa leeyahay, laakiin wax muhiimadda loo baahan yahay waxay tahay nabad iyo cadaalad.
Doctor Nunow waxaan kusoo dhaweyneynaa, maasha Allah, bandhigaadku soo bandhig waa ku faraxsannahay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii ku guuleysto, guul iyo gobonimo u rajaynaynaa.
Caawa waxaa halkan kugu soo dhoweeyey oo xafladdan quruxda badanna kuu sameeyey waa Soomaali isku duuban. Qoys ma aha, qabiil ma ahan, waa dadkii Soomaaliyeed oo gacmaha is haysta. Waa waxasaan sharaftan meesha caawa kugu soo dhoweeyey. Waxaan ku leenahay hore u soco, aqoontaada iyo maaragtay cilmigaad baratay ummaddaada ugu faa'iideeyey. Haddaad kursigan maanta ku guulaysato, waxaan aaminsanahay Soomaaliya halkay maanta taagan tahay iyo meel ka sarraysa inaad geyn karto.
Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa anagoo magaalada B aan matilahayo, waxaan ku soo dhaweynhayaa Doctor Nunow. Waxaan ku kaalmaynaynaa annakane musharaxnimadiisii iyo sharafta uu leeyahay iyo waxqabadnimadeeda uu leeyahay ayaan ku kaalmeynhaynaa. Ilaahay inuu guul siiyo.
Runtii waxaan soo dhoweynay waxqabadkiisa iyo qaabka nooga sharaxay iyo xisbigiisa, qaabka macnaha uu nooga sharaxay waxqabadka iyo sida macnaha uu future-ka uu rabo inuu Soomaaliya wax ugu bedelo. Waa soo dhoweynay, waa ku faraxsannahay. Waxaan isleeyahay aniga ka ra'yi ahaan, ka Maxamed Cali ahaan, waxaan isleeyahay haddii ninkan Ilaahay kursiga uu ku guuleeyo, inuu noqdo inuu yahay kii Soomaaliya midayn lahaa, waqooyi iyo Soomaaliya. Annagoon ognahay maanta Soomaaliya dhibaatada haysato, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkan inuu kursiga Ilaahay ku guuleeyo.
Ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa waxaa khudbad dheer islamarkaana dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nunow Cabdi, isagoona ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxa uu yahay xisbigiisa Nabadda iyo Cadaaladda.
Magaalatan waa magaalo khayraysan, shacab khayraysan, ummad khayraysan, mid fiican weeye. Waana markii ugu horreysay oon dalkan imaado, nasiibna u yeeshay inaan soo gaaro, insha Allah tacaala. Waxaad ogaatiin inta murashaxnimada ay iga muuqatay, South Africa waxay ahayd dalka koowaad oo ugu horreeyey marka dalkeena Soomaaliya laga reebo aan soo gaaray, anoo ku og inay xaqiiqatan joogaan jaaliyad aad u qiimo badan. Waa dareemi karaa dadka saaxiibada hadda xilka haya iyo ciddii hore u haysayba inay halkan soo mareen. Dhaliila caawa loo jeediyeyna waan gaarsiinaynaa, insha Allah, ballan waaye. Haddii dadkii iga horreeyeen ee murashaxiinta ahaa ay xil ku guursadeen, ay ballanqaadid badan ay sameeyeen, xalay baan idin sheegay, safaaraddeena halkan joogto qofna lagu magacaabi doono ilaa aan aniga halkaan imaado, jaaliyadda la hor keeno, idinkaa iska dhex doorataan qofkii idin noqon lahaa, qofkii sifir idin noqon lahaa, wuxuu idin. Taa horta meel ku qorta. Sidaa ogtihiin, qofku inuu habeen iska seexdo waagu u baryo kuma baryooda inuu noqdo murashax. Waxaa jirta duruufo qaas ah. Wax badan baanu taageernay. Aniga laftigeyga ayaa waxaan ahaa xildhibaan dalka. Markaan waxbarashada soo dhameeyey aan imid, waan u soo hijrooday anigoo consultant oo caruurta oo doctorate ah ayaa waxaan jeclaystay inaan dalkii ka shaqeeyo, waana kasoo shaqeeyay, alxamdulilah. Markaan dalka imidna waxaa ii suura gashay inaan noqdo xildhibaan. Waagii madaxweyne Sheekh Shariif wuu soo galay, waxaan xilka aan ka ahaa baarlamaankii ansixiyey, codka siiyey. Waxaan ka mid ahaa baarlamaankii doortay Cumar Cabdirashiid. Waxaan ka mid ahaa baarlamaankii soo doortay madaxweynaha hadda xilka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka haddana markii aan arkay duruufo badan oo jir darteed, iyadoo aan qofna qasab igu ahayn, waxaan jeclaystay inaan ka tanasulo, iska dhaafo oo aan ummaddaasi meel kale ka saacidi karo, taasoo ahayd professionkayga oo dhakhtarnimo ayaan markaas ku shaqeeyay, insha Allahu tacaala. Dhakhtarnimadii baan u leexday, ma ku joogsanin. Isla markii haddana waxaan bilaabay research aan bilaabay. Intii aan ka soo arkay experience ah oo khibrad ah intaan baarlamaankii dowladda ku jiray oo aan ka agdhawaa oo mustashaaro badan aan ka noqday, meelo badan aan u xilsaarnaa,
Maadaama dhowr luqood aan dhaqiinay aan ku hadlaayay, waxaan marka daraasaad u sameeyey, research ah, inaan gaaro reasonka waxa kalifay in dalkeenu uu u socon la'ay. Baxthigii ama baaritaankii aan bilaabay waxaan soo dhameeyey 2018. Isla markaas from 2010 markaan dalka Maraykanka aan jaamacaddaas ka mid noqday, waxaan filaya caawa in la shidi doono PowerPointigii uu ku jiray, laakiin maasha Allah suxufigeedii baa akhriyey. Waxaan ahaa dhakhtar la kulmaa maalin kasto hooyo Soomaaliyeed iyo cunug xanuunsan iyo aabbo la socda waalidiin ah oo taqriiban gaaraya ugu yaraan 30, ugu badnaan 40, intaan awoodi karin. Waxaan tegi jiray dalka Muqdisho, Hargeysa. Waxaan samayn jiray training dadka juniorka dhakhaatiirta ah si aan macnaha ilaa hadda waan sameeya, online baan ku sameeyaa, si aan u badbaadino ubadkeenna insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxyaabaha ugu badan oo hooyooyinka ayay keeneen oo aan waalidiinta ka dhigayso waxaa ka mid ahaa, waxaan su-aashan weydiin jiray: waay, sababtu maxay tahay aan maanta dalkan ugu nooshiin iyadoo aan dal leenahay? Waxay ahayd inay jirtay wax la dhaho amni darri iyo cadaalad oo aan meeshii ka jirin. Waxa ugu horreeyey aan xariiqay waxa ahaa xisbiga waxaan u magac dar labaas shay: xisbiga nabadda iyo cadaaladda. Kadibna waxaa haddana meeshii ay dhibaato ka timid xagga educationkii, caafimaadkii oo dalkii markaas aad u liitay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday haddana inaan dharkaas wax weyn aan ka qabto. Sidaa darteed marka waxaan go'aansaday inaan aniga aan ahay qofka ugu saxsan ee go'aankaas fulin kara baahidaasi oo aan 8 sannadood from 2010 ilaa laga gaaro 2018 aan qoraayay inaan noqon doono qofka macnaha oo fulin kara. Waa ku dhiiraday baahida jir darteed. Waxaan markaas ku magacaabay inaan noqdo murashax u taagan xilka insha Allah sanadka hadda aan ku jirno, bilooyinka aan ku jirno.
Musharaxa oo sii wata khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa sidoo kale waxa uu shacabkii munaasabadaasi ka qayb galay uu faahfaahin ka siiyey qorshihiisa ku aadan hogaaminta dalka haddii uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya la filayo inay ka qabsoonto sanadkan 2021.
Waxyaabaha aan naga maqan ee aan ummaddu u baahan tahay waxaa ka mid ah xagga amniga. Ilaah baa horta amniga haya subxaana wa tacaala, laakiin dadaal cidna hadda weyn ma samaynin. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo aan rabo inaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay fududeeyo subxana wa tacala, aan ku dadaali doono wax ka qabto waxaa ka mid ah dastuurkan mar kasta la leeyahay 30 sano waa dhamaystirmi laayahay, waa dhexdhexaad, waa qabyo. Marka iyaguna insha Allahu tacaala rag ikhyaar ah oo mutadayiniin ah ayaanu u xilsaari doonaa oo professionkooda sida ani aan u ah dhakhtar uu yahay ayagana sharci, xagga sharciga iyagaana markaas u dhiibi doonaa. Keeskaas wuu soo xirmaya biidn Illahi tacaala. Sidoo kale waxyaabaha oo dhibka nagu haya waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha oo aad u hooseeya. Waa garan kartiin waddankeenna 70% sida aad sheegteen researchku wuxuu leeyahay waa dhalinyaro. In loo shaqo abuuro oo habkaasi lagu soo kobciyo dhaqaalahan waa aad iyo aad wax u muhiimsan weeye. Waxaa ka mid ah xataa annagu waxaanu qabi jirnay warshado sida tii sonkorta, tii mareede, iska fadhiya. Ma loo waayin dhaqaale, laakiin dhaqaalihii meeshii loogu talagalay ma lagu bixin. Wixii dowladda naga horreeyay, laakiin meelo kale ku bixi jireen. Arrinkaasna inaan insha Allahu tacala wax ka qabto waqtiyada ugu horreeyaba Ilahay idinkiisa aad miiska saarta ayaan ku dadaali doonaa biidn Illahi tacaala. Waxaa kaloo jira xataa annagu haddaan dhaqaatiirna waxaana la baray ka hortag. Waxaa dalkeena kusoo noqda abaaro, waxaa dalkeena kusoo noqda fatahaado oo gubiyaasha ah. Mas-uuliyiinteena ugu sarsaraysa wax kale ma samayn jirin, waxay tegi jireen biyaha, way dhex socon jireen, just waa in lagu sawiro ay ogaadaan inay meesha ay tageen, laakiin ma jirto wax balaan ah. Hadda dowladda ugu dambeysay 4 sano ayay socotay. Afartaas sano, afartii sano oo fatahaadaa dhacay, haddana waxay ka qabteen ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo dhulkeenna barwaaqada ku jirta. Waxaad ogaataan ceelasha shidaalka annaga aan leenahay hal ka mid ah xali baan sheegayay Waxaa lagu qiyaasay in sanadkii ay ka soo baxayso 24 bilyan oo fuusto ah. Haddii marka qof kastaba macnaha la yidhahdo hala qaybo 15 million ama 18 million intaan nahaybo, waxa waa taajiriin aan wada noqon lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay inaad mar waliba taageeradiina aad insha Allah garab nagu siin doontaan. Qof kasta oo murashaxa oo halkan soo istaagana aada garab ku siisaan. Qofkii markaas ku guulaysan doono Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Ilaahayna loo baryo. In mar kasta aan ku hadalna ma aha. Waxaan rabnaa madaxweynaha hadda joogo in la bedelo. Dhib ma aha in la bedelo, isaga dad buu soo bedelay, madaxweynaha soo bedelay, laakiin aan ku darno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka ku daro qofka bedeli doono oo saxda ah, in Ilaahay subxaana toosiyo. Marka ducada aan hilmaamin.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo gebi ahaanba aan kusoo qaadanay soo dhoweyn iyo taageero ballaaran loo sameeyey musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nunow Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Koonfur Afrika. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal Karkaja. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.